Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Suurat lmudathir ayaan ka bilaabaynaa tafsiirka caawa. Suurat lmudathir waa suura makiya. Suuraddan waa suuraddii labaad ee qur-aanka soo degta weeyaan. Suuraddii ugu horeysay waa suurat alcalaq, iqra bismi rabbika aladii khalaq. Suuraddii labaad ee ku soo degta nebiga calayhi salaatu wasalaam waa suuratu lmudathir. Sida uu tusayo xadiidka fi saxiixayn min xadiidi Jaabir, nebiga calayhi salaatu wasalaam suuratu calaq markay ku soo degtay waxyigii baa ka go-ay, muddo ayuusan u imaanin malakul Jibriil. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi godkii qaaru Xiraa halkaasaan isaga cibaadaysanayey, maalin maalmaha ka mida anigoo ka soo baxay oo socda ayaan waxaa maqlay buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam dhawaq cod baan maqlay. Midigtaydaan eegay, waxba maan arkin. Bidixdaan eegay, waxba waan arki waayey. Hortaydaan eegay, waxba ma arko. Gadaal baan eegay, dhawaqiina weli waan maqlayaa. Markii dambe waxaan eegay buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam halka iga sarraysa samadaan eegay. Faida almalaku aladii jaaanii bixiraa qaacidun calaa kursiyin bayna asamaa'i waalardi buu nebigu yidhi. Markaan kor fiiriyey waxaan arkay malagii ii yimid ee qaaru Xiraa iigu yimid ee suuratulcalaq igu soo dejiyey oo kursi ku fadhiya samada iyo dhulka dhexdeeda ayaan arkay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waan argagaxay, waan dhacay, kadibna gurigeygii baan ku carar buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi dathiruunii dathiruunii sabuu calaya maaan baarida. Sidaasaan idhi buu yidhi, idada oo idada, biyo qabowna igu shuba. Waa laydaday buu yidhi, biyo qabow baa la igu shubay. Markiiba waxaa laigu soo dejiyey buu yidhi suurat lmudathir, yaa ayuha almudathir qum faandir. Marka suurat lmudathir waa suuraddii labaad ee qur-aanka soo degta. Suuraddaa bilowgeeda Rabbi subxaanahu wa tacaala nabigiisa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lix arrimood oo ku saabsan dacwada iyo diinta siduu dadka u gaarsiin lahaa iyo siduu ugu diyaargaroobi lahaa, lix arrimood oo ku saabsan baa Ilaahay amraya subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha almudathir, yaa ayuha almudathiru, midkaan isduuduubayow, qum istaag oo fa andir, dadka u dig. Wa rabbaka, rabbigaana fakabbir, weyney. Wa hiyaabaka, dharkaagana fatahhir, daahiri. Waarujza, asnaamtii iyo xumaantiina fahjur, ka tag. Walaa tamnun, ha galladaysanin, tastaktiru, adigoo badsi dalbaya ama adigoo kula badan yahay camalkaagu. Walirabbika, rabbigaa dartiina fasbir, u sabir. Fa idaa goortii nuqira la afuufo fi naaquuri, buunka, fadaalika kaasi yowma-idin maalinka yowmun maalin weeye casiirun oo culus cala alkaafiriina, gaalada korkooda ayuu ku culus yahay, maalinkaasoo hayru yasiirin aan fududayn. Ayb, yaa ayuha almudathir, midkaan isduuduubayo, maadaama nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi duuduuba iddada, biyo qabowna ha laygu shubo, Rabbi subxaanahu wa tacaala waa ugu yeeray yaa ayuha almudathir, midkaan isduuduubayow, qum istaag oo fa andir, dadka u dig. Arrinka ugu horeeyey ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu amray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa maxay? Istaag oo dadka u dig. Aayaddani marka waa aayaddii nebiga calayhi salaatu wasalaam rasuul looga dhigay wey.
Aayaddii ugu horreysay ahayd Iqra', suurat alcalaq, nebi baa looga dhigay, waa loo warramay uun. Dadka diin gaarsiiye lama odhan, dacwo u sheeg lama odhan, gaalnimada la dagaalan laguma odhan, qur-aan unbaa loogu soo dejiyey keliya, waa loo warramay. Amaa aayaddan, suuraddan, suurat lmudathir, qum fa andir, bimacnaa rasuul baa looga dhigay wey. Marka suurat lcalaq nebi buu ku noqday, suurat lmudathirna rasuul buu ku noqday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Oo waa la amro, waxaa lagu yidhi istaag oo dadka u dig oo risaaladii gaarsii. Arrinka koowaadi waa kaa. Arrinka labaadi, warabbaka, rabbigaa, fakabbir, weynay, ay fakabbir rabbaka, waa rabbigaa weynay oo waa iclaanu tawxiid, tawxiidkii muuji, caddeey, dadka u sheeg oo rabbigaa weynay, caqiidadaada ku weynay. Rabbigaa weynay oo waxaad ka weynaysaa ood ka fogaysaa waxa ay ku sheegayaan oo ah in asnaam iyo dhagaxaan Rabbi subxaanahu wa tacaala ay wax la wadaagaan. Towxiidkii muuji oo cadday waa, dadka u sheeg. Saddex, wa hiyaabaka, dharkaagana, fadahir, daahiri, dharkaagana daahiri, oo waxaa weeye xisan wa macnan, si muuqata dharkaaga daahiri oo najaas iyo waxaasoo dhan iyo qurun ka daahiri. Wa hiyaabaka fadahir, waxaa soo geli qalbigaagana daahiri. Dharkoo la daahiri waxba sheegi mayso hadduusan qalbigu daahir ahayn. Qalbigaagana xumaantii iyo qurunkii iyo najaastii ka daahiri. Nebiga calayhi salaatu wasalaam asnaam ma caabudi jirin, laakiin hadalkaani maadaama nebiga calayhi salaatu wasalaam la amrayo, ummadiisii ku socda hadalka. Dharka daahiri oo najaasoo dhan ka daahiri, qalbigaagana sidoo kale xumaantii iyo dunuub oo dhan ka daahiri. Arrinka afaraad, amarka afaraadi waxaa weeye warujza, asnaamta iyo macaasida oo keenaya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka uu cadaabana, fahjur, ka tag oo ka fogow. Gaaladana ha dhexgelin, asnaamtooda iyo meelay joogaanna ha isku tegin, ha u dhowaan xumaantooda. Arrinka shanaadi, walaa tamnun, ha galladaysan, tastakhiru, adigoo badsi dalbaya. Macnuhu waxaa weeyaan dadka intaad wax siiso waxaa u siinin adigoo ka doonaya mustaqbalka wax ka badan inaad ka hesho. Waxaad siinaysa adduunya ha noqdo, xoolo ama cilmi, waxa aad wax u siinaysa yay noqonin hadda sii si hadhow aada uga hesho wixii aada bixisay wax ka badan. Waa tafsiir. Walaa tamnun tastakirna waxaa lagu fasiri karaa hagalladaysan, tastakhiru, adigoo camalkaagu kula badan yahay. Wax walbood samayso khayr iyo wanaagana camalkaagu yuusan kula badan, waayo camalkaagu hadduu kula bato waad iscajabinaysaa, waad ismahadinaysaa, khalaas, khayrkiiba halkaas baad uga hari sooma intaan yar ugu filan badnihi, camalkaaguna yuu kula badan. Arrinka lixaad, walirabbika, rabbiga dartiina, fasbir, u sabir. Oo intaa markaad la timaado dadkii diinta gaarsiisaayey dhib badan baad la kulmi doontaaye, sabir iyo dulqaad la imow. Lixdaa arrimood ee nebiga calayhi salaatu wasalaam Rabbi amray inuu istaago dadka diinta gaarsiiyo, Ilaahay inuu weyneeyo, in waxaa weeye dharkiisa uu dahiro, asnaamta inuu ka fogaado, intaa markaad eegtaaye labada u dambaysa ma garan. Labada u dambaysa waxaa weeyaan waa aljuudu waasabru, dadka wax si adigoon badsi doonaynin iyo dhibka kaaga imaanaya u sabir. Marka qayb aayaadka shanta aayadood ee hore waxay ku saabsan yihiin waa maxay? Calaaqada rabbigaa kaala dhaxaysaaye ha noqoto mid adag. Diintii gudbi, Ilaahay weynay oo caqiidadaada ku weynay, dharkaaga dahir oo markaad Ilaahay caabudayso subxaana wa tacaala, salaadayso, Ilaahay waxaa weye dharkaaga waa inuu daahir noqdo, asnaamtii iyo macaasidii ka tag. Dadka markay noqotona dadka wax sii hana ku galladaysan adoo badsi doonaya, dhibka dadka kaaga imaanayana U dulqaado, u sabir. Marka dacwada waxaa lagu wadi karaa waa maxay? Waa aljuudu waasabru. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna sidaasu ah, waxbuu bixin jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa kii ninkii reebaadiyaha uu yidhi nebigu markuu xoolaha siiyey, nin waxaan la kulmay isagoo wax u bixinaya faqriba aan ka baqaynba. Wax walbo nebiga calayhi salaatu wasalaam soo galay waa bixin jiray, dacwada ku bixin jiray, iyo sabir, dulqaad. Ayib, faidaa nuqira fi naaquur waa qiyaamadii. Halkaa waxaan ka qaadanaynaa awalu waajibaat addaaciya, qofka daaciga ah waajibaadkiisa ugu horeeya bacda atawxiid. Dadka markuu towxiidka u sheego in Rabbi subxaana wa tacaala keligii cibaado mudan yahay, asnaamta laga tago, markuu u sheegaayey towxiidka, waxaa ku xiga waxaa weeyaan inuu ka waramo axwaalu lqiyaama. Markaa tira war Rabbi baa ku abuuray, cibaadada keligii baa mudan, shirkiga iyo gaalnimada ka tag, waxa ku xigaad qofka kala hadlay waa maxay? Waa qiyaamada. Allah iyo rasuul xaqooda waa wada socdaan, soo maa? Waxaa ku xigaad kala hadlaysa waxaa weeye inaad tiraahdo qiyaamaa jirta, janno iyo naar baa jira oo loo diyaar garoobay. Saa daraaddeed baa Ilaahay ku xiji. Fa idaa nuqira, markii la afuufo, fi naaquuri, buunka. Buunka, naaquurku waxaa weeye waa buunkii, waa afuufistii labaad wey. Dayib, markii la afuufo, nabiga calayhi salaatu wasalaamna waxaa ka sugan inuu yidhi: "Kayfa ancamu wasaaxibu lqarni qad iltaqama alqarna waxanaa jabhatah yantadiru mataa yu'maru fayanfukh." Xadiidka fiir. Nebigu wuxuu yidhi: sideen u raaxaysanayaa iyadoo malagii loo xil saaray buunka yaa afka uu saaray, soo waxaa weeye foorarsaday, keliya wuxuu sugayaa in lagu yidhaahdo afuuf, ku dhufo in lagu yidhahdo, intaa unbuu sugaya. Bimacnaa qiyaamadii waa dhowdahay wey. Marka fa idaa nuqira fi naaquur, buunkii markii la kawiyo la afuufo, fadalika kaasi yowmaidin maalinka yowmun maalin weeye casiirun oo culus, maalin culus wey. Laakiin maalinkaasi yuu ku adag yahay? Cala alkaafiriina, gaalada korkooduu ku culus yahay. Iyaguna way qirayaan oo Suuratu lqamar waa anagii ku soo marnay, yaquulu lkaafiruuna hada yowmun casir. Marka halka waxaa laga qaadanayaa maalinkaasi gaaladuu ku culus yahay, laakiin mu'miniinta kuma cusla. Muminiinta waa u fudud yahay, lanna mar haddii Ilaahay uu yidhi waa maalin culus, cala alkaafiruunu ku culus yahay, maxaa laga fahmaya? Ciddaan gaal ahayn kuma cusla biidn illah. Culays Allah inoogama dhigo. Maalinkaasoo hayru yasiirin, aan fududayn, waa maalin aan fududayn gaalada markii loo fiiriyo weeyaan. Ayb, darnii waman khalaqtu waxiida wajacaltu lahu maalan mamduuda. Aayaddan ilaa laga gaarayo aayadda 30aad, aayaadkaasi waxay ka hadlayaan Alwaliid ibn Lmugiira Almakhzuumiy, axadu ru'asaa'i Quraysh. Alwaliid ibn Lmugiira, Khaalid ibn Lwaliid aabihii, ayay aayaadkani ka hadlayan ilaa laga gaarayo aayadda 30aad. Aayaadkan waxay kusoo ka hadlayaan kufaaru Quraysh. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dadka diinta markuu gaarsiinayo, oo dadku markay xajka yimaadaan ama Maka safar ku yimaadaan, nebigu waddada u istaagi jiray, diinta u sheegi jiray. Odayaashiibaa marka shiray. Waxaa la yidhi: arrinkan sideen uga hortagnaa? Maxamed iyo waxaan u wataay dadku maadaama uu u sheegayo, annagu dadka maxaan u sheegaynaa? Maxaan uga hortegi karnaa? Qofba marka waxa uu sheegay. Mid yidhahda aan dhahno waxaan u wadaa waa gabay idin sirin. Qaar waxay yidhahdaan maya, aan dhahno waa kaahin iyo wadaad wuxuu sheegay, gabay waa la yaqaanaa, gabay maahane. Maya, qaar waxay yidhahdaan maya, aan dhahno waa sixir. Qaar aan dhahno asaatiiru alawaliin weeye. Waxbay sheegsheegeen odayaasha. Marka waxaa ka mid a Waliid ibnu Lmugiira. Waliid ibnu Lmugiira marka wuxuu u tegey Abubakar buu u tegey. Wuxuu yidhi: Abubakarow, muxuu leeyahay Ibnu Abi Kabsha? Nebigu ka wada Maxamed waxa uu akhrinayo dadku u sheegay maxay yihiin? Bal imaqashii. Abubakar qur-aankiibuu ku dul akhriyey. Qur-aanka markuu ku dul akhriyey, siday ahlu siyarku sheegayaan, Wuxuu yidhi: "Wallaahi maa haada bishicr walaa bisixrin walaa bihadyin min aljunuun," buu dhaha. "Wallahi, Ilaahay baan ku dhaartay, hadalkan aad akhrinaysa, Abubakarow, horta gabay maaha, sixirna ma aha, nin waalan wuxuu ku hadaaqoo sheegana ma aha." Wuxuu ku sii daray: "Ilaahay baan ku dhaartee, wuxuu leeyahay la xalaawa, macaan buu leeyahay," buu yidhi. Hadalkan hadal macaan wey, hadalkan isku aadan. Hadalkii markuu ku yidhi Abubakar, odayaashiina uu ku yidhi war hadalku waa hadal noocaasa, odayaashii waxay ka shakiyeen Weliid inuu socdo. Waxayse yidhahdeen: "Weliid waa islaamaya." Way wada hadleenoo Abujahl iyo odayaashii waxay yidhaahdeen: haddii Weliid oo ka mida dadka waxaa weeye reer Maka ugu lacagta badan, sumcad leh, nin madaxa, hadduu islaamo Muxamed raacaayey, Quraysh cidi ka hari mayso. Ee maxaan samaynaa? Ninka hadalkiisana si u ammaanayo warkii Maxamedna wuxuu u egyahay nin xagga u socda, islaamnimay uga shakiyeen. Abujahl baa wuxuu yidhi: "Aniga igu daayo howshiis." Abujahl baa markuu u tegey wuxuu yidhi: "Weliidow, hee, ma maqashay waxa dhacay? Hee, tolkaa lacag bay ku aruurinayaan, qaaraan baa lagu jira, xoolaa lagu aruurinaya." Oo maxaa dhacay? Waaba ogtahay anigu inaan reerka ugu xoolo badanahay, anaaba idinkugu lacag badan, dadka ugu lacag badan baa ku jira, uguna caruur badane. Waa maxay hantidan iyo xoolahan lai aruurinaya? Wuxuu yidhi: "Waxaa lagugu aruurinayaa, waxay arkeen adigoo ammaanaya Maxamed iyo howlihiisii iyo hadalkiisii, adigoo ammaanaya bay ku maqleen. Waxay yidhaahdeen marka Weliid oo magaalada la geliyey, Weliid Maxamed wuxuu hadalkiisa u ammaanayaa, uu islaamnimadiibuu u socdaa, wuxuuna u doontay halkaasi lacag, lacag doon waayo. Abubakar baa wax siinaya, waxbaa loo ballan qaaday, ammaanta sidaasaa ka keentay, wuuna islaami rabaa. Maxaan samaynaa? Waayahay, arrinku hadduu sidaa yahay." Wuxuu yidhi: "Waxaad la imaataa wax reerkaagii ay kaaga qancaan." Waayo, wuxuu yidhi, waqtiisii waa soo fikirayahay. Mudduu qaatay, odayaashiibuu la fadhiistay, wuxuu keenay qorsho ah waxa ugu wanaagsan ee la oran karaayey Maxamed wuxuu wataayey waa in la yidhaahdaa waa sixir. Shicir haddaan dhahno la qaadan maayo, haddaan dhahno waa waalan yahay, waa nin iska hadlay, waa la arkaa wuxuu ku hadlayo, nin waalan hadalkii ma ahan. Haddaan dhahno waa asaatiiru alawaliin oo ummadihii horaa laga soo guuriyey, meeye baa la oran. Haddaan dhahno waa wadaad wuxuu sheegay, ma soco. Waxa ugu wanaagsan ee lagu tilmaami karaa waa in la yidhahdo ninkani waa saaxir, waxaan uu akrinayna nasarcaad iyo sixir wey. Waayo, wuxuu yidhi sixirkii wixii uu samaynayey iyo Maxamed wuxuu wato waxa uu samaynaya waa isla yihiin buy. Waayo, sixirku muxuu sameeyaa? Sixirku wuxuu kala geeyaa, buu yidhi, wiil iyo aabihii. Sixirku wuxuu kala geeyaa yaa nin iyo naagtii. Sixirku wuxuu kala geeyaa laba wada dhashay. Maxamedna intaasoo wadaa, buu yidhi. Mid baa islaami ku kala gaalnimo ku hari, labadii waaba isku diray. Marka hawshaan uu wadaayo waxaa lagu tilmaami karaa ugu wanaagsan waa in la yidhaahdo ninkaani waa sixroolo, ummadiiba madaxa isku geliyey, madaxdii shacabku iska hor keenay, wiil iyo aabihiibuu iska hor keenay, nin iyo naagtiibuu isku diray, laba walaal baa iska soo horjeeda. Ninkaani he waa saaxir, wuxuu watana waa sixir. Dadka imaanayana warkaasaan u sheegayna. Arrinkaas markaas aayaadkaani ku saabsan yihiin. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Darnii, iga tag, aniga iyo waman cidda khalaqtu aan abuuray waxiidan, isagoo keligii ah, oo wajacaltu aan yeelay lahu, isaga aan u yeelay maalan, xoolo mamduudan oo la taago oo la fidiyey, iyo wabaniina, wiilal aan u yeelay shuhuudan oo xaadir ah, oo wamahadtu aan goglay lahu, isaga aan u fududeeyo weeye arrimihii tamhiidan, u goglid, uma kadibna yatmacu doonaya an asiida, inaan u siyaadiyo. Kalaa, ha ka jooge, ziyaada ma jirtee. Innahu isagu kaana wuxuu ahaaday liaayaatinaa, aayadahanaga, caniidan, mid ku madax adag. Sa urhiquhu, waxaan ku kallifi doonaa, buu Rabbi yidhi, sacuudan, cadaab mashaqo leh. Maxaa yeelay innahu isagu fakara, waa fakiray, wa qadara, arrinkiina waa rogrogayoo waa qorsheeyey. Faqutila, ha la lacnadee, Kayfa sidee buu qadara u qorsheeyey? Uma kadib qutila ha la lacnadee, lacnad ha lagu dile. Kayfa sidee buu qadara arrinkaa u qorsheeyey? Uma kadibna nadara dib ayuu u fiiriyey. Uma kadibna cabasa waa weji uruuriyey, wa basara waana weji kuduudiyey. Uma kadibna adbara wuu daba jeediyey, wastakbara wuuna iskibriyey. Faqaala markaa wuxuu yidhi: in haadaa maa haadaakani muusan ahaanin, qur-aanku ula jeedaa, ilaa sixrun sixir mooye wax kale maaha, sixirkaasoo yu'haru lasoo guuriyo. In haadaa maa haadaakani ma ahaanin ilaa qowlulbashari, bini aadam hadalkii mooye wax kale maaha. Sa usliihi buu Rabbi yidhi, waan gelin doonaa midkaa saqara, naarta saqaraan gelin doonaa. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey maa maxay ahaatay saqaru, saqara waxa ay tahay. Laa tubqii wax ma reebto, walaa tadaru waxna kama tagto. Lawaaxatun mid leefid badan weeye, lilbashari jirka bini aadamka mid leefid badan weeye. Ama lawaaxatun waa mid gubid badan, lilbashari jirka bini aadamka mid aada u gubta wey. Calayhaa korkeeda waxaa ahaaday naarta 19, 19 malag. Darnii waman khalaqtu waxiida, Rabbi wuxuu yidhi Nebi Maxamedow, aniga iyo waxaa noo kala dhex baxdaa man cida oo Waliid ibnulmugiira ah, khalaqtu aan abuuray waxiidan isagoo keligii, isagoo keligii baan adduunka keenay. Kadibna waxaan u yeelay maalan mamduudan, xoolo fara badan baan siiyey, wa baniina wiilalna waan siiyey oo waan u yeelay shuhuudan oo xaadir ah. 10 wiil buu dhalay baa la yidhaahdaa. Markuu safar gelayo, shirarka markuu ka qayb gelayo, dhinacyadiisa shanna halkaas istaagay, shanna halkaa. Khaalid ibnu Waliid ka mid yahay, daayib hantiilana waa yahay, 10 wiilna waa dhalay. Ninkaa maxaad u malayn marka oo madaxa haddana 10kaasi saddex unbaa ka islaamay: Khaalid ibnulwaliid, Hishaam ibnulwaliid iyo Alwaliid ibnulwaliid. Saddexdaa unbaa ka islaamay oo saxaabo noqday. Toddobadii kale gaalnimay ku dhinteen iyo odagiiba. Wiilashaana Ilahay waa siiyey. Wamahadtu lahu tamhiidan, waxaa weeye arrimihii oo dhan baan u fududeeyey, hanti siduu ku yeelan lahaa, waxaa weeye madaxtinimadii, hadalkiisu inuu shaqeeyo. Wamahadtu lahu tamhiidan, arrimihii baan u goglay, waan u fududeeyey. Adduunyadii si fudud buu ku helayaa, madaxtinimadii, hadalkiisu waxaa weeye amarkiisu waa shaqaynayaa. Wamahadtu lahu tamhiida. Uma intaa kadib anigoo siiyey buu Rabbi yidhi, yadmacu wuxuu doonayaa an asiida inaan usii siyaadiyaba, wiilal intaa ka badan inuu dhalo, xoolo intaa ka badan inuu helo, awoodda hadda uu leeyahay awood ka badan inuu yeesho, sumcadda sumcad ka badan iyo magac in loo ziyaadiyuu doonaya. Rabbi wuxuu yidhi: kalaa, ha ka joogay, ziyaada ma jirtee. Innahu kaana liaayaatina caniida, wuxuu ahaaday mid aayadaheena ku madax adag. Qiyaamana saurhiquhu waxaan ku kalifi doonaa buu Rabbi yidhi, sacuudan cadaab mashaqo leh. Ama sacuudan, bacdulculamaa waxay ku fasireen, Sudiy oo kale wuxuu ku fasiray sar dheer oo sibsib ah oo jahannamo ku taalla ayaa lagu kalifayaa inuu koro. Saurhiquhu waxaan ku kalifi doonaa sacuudan, sar dheer oo jahannamo ku taalla ayaan ku kalifi doonaa inuu koro, ama cadaab mashaqo leh oon raaxo lahayn baan ku kalifi doonaa oon dabooshiin doonaa. Sababku waa maxay? Maxaa yeelay innahu isagu fakara waa fakiray, qur-aanka wixii uu ka oran lahaa buu ka fikiray, waqadara waana qorsheeyey, arrinkii waa qorsheeyey. Rabbi wuxuu yidhi waa habaaraya, faqutila lacnad ha ku dhacde. Yaa kayfa sidee buu qadara arrinkaa u rogrogay oo u qorsheeyey. Uma kadib qutila lacnad ha lagu dile, kayfa sidee buu qadara arrinkaa u qorsheeyey. Uma kadibna nadara arrinkii uu qorsheeyey ayuu dib u fiiriyey. Arrinkaani ma socon karaa? Qofku markuu fikirayo, arrin qorshaynayo, halkaasuu ka fiirin, dhinacanuu ka eegaya, sidaan hadday noqoto sidaan ka waran.
Nadara, dib buu u fiiriyey. Hadalkan haddii lagu sheego Maxamed iyo wuxuu wataay, hadalkan ummaddu ma qaadan karta? Intaa wuxuu u fikiraya waa maxay? Xaqa Ilaahay subxana wa tacala inuu ka horto. Uma kadib cabasa, wejigiisiibaa isbedelay. Waay, mararka qaar waxaa usoo bixi markuu xagga ka rogo, xagga ka rogo, wuxuu leeyahay arrinkaani arrin shaqaynaya maha. Wejigiisiibaa isbedeli. Wa basara, waa weji kuduuday. Basarka waxaa weeye ruuxu markuu wax dhibsado labada indhood dhexdooda muxuu sameeyaa? Waa isku keenaa, soo maaha? Qofku markuu fikirayo uu arrin qorshaynayana inta badan meeshaasi waa kuusan tahay, saastuu ku hayaa maanta o dhan. Wejigiisuna ma ahan sidii caadiga ah. Cabasa, wejigiibuu tubay. Wa basara, wejigiibuu kuduuday oo labadii indhood dhexdoodiibuu isku keenay. Markii arrinkiisu socon waayey uu is yidhi arrinkaani arrin wax lagaga sheegi kara maahan Qur-aanka markuu is yidhi. Uma kadibna adbara, waa daba jeediyey, iimaankii waa ka daba jeediyey. Wastakbara, waana iska weynaysiiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu raaco. Iimaankiina waa ka daba jeediyey, Nebi Maxamed inuu raacana waa iska kibriyey. Anoo hantidaa lahoo, magacaa lahoo, madaxda ahoo, intaasu sidee un raaci karaa? Kadib wuxuu yidhi: in haada ilaa sixrun yu'thar. Waa sixir buu yidhi. Waana hadal bini aadam hadalkii. Rabbi wuxuu yidhi: waxaan geli doonaa saqara, naartaa saqara Ilaahay noo tilmaamayo. Laa tubqii, wax ma reebto, walaa tadaru, waxna kama tagto buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ayib, oo laa tubqii bimacnaa hilib ma reebto wey, walaa tadaru, lafna kama tagto. Hilibna ma reebto, lafna kama tagto. Lawaaxatun weeye mid gubid badan, lilbashari, jirka bini aadamka mid aada u gubta weeyaan. Calayhaa, naartaa korkeeda waxaa ahaaday 19, 19 malag baa ka shaqaysa. Ayib, wamaa jacalnaa asxaaba annaari ilaa malaa'ikata wamaa jacalnaa ciddatahum. Aayaadkaa markay soo degeen ayaa waxaa la yidhaahdaa Abu Jahl baa wuxuu yidhi: yaa macshara Quraysh. Markii la yidhi malaa'ig 19 ah, 19 marka hore la yidhi, malaa'ig lama dhihin, 19. Abu Jahl baa wuxuu yidhi: war Qurayshay, 10 idinka idinka mid, tobankiiba hal kuma aadami ah. Maxamed wuxuu leeyahay 19 baa idin cadaabayo, idin yeelaye, toban toban midkiiba 10 ha ku aada wey. Nin la ohan jiray Abulashadiin, magaciisana la odhanayay Kilda ibnu Usayd ibnu Khalaf, oo lagu sheegi jiray nin aad iyo aada u xoog badan inuu yahay, oo neefka xataa waxaa la dhihi jiray maqaarka sidaa hal mar uga siibi jiray. Maqaarka lo-aadna hadduu ku istaagayo 10 nin hadday jidaan maqaarkaa go-aya mooye, isagu ma dhaqdhaqaaqaya lagu leeyay xooggiis. Ninkiiba wuxuu yidhi: ma 19 buu yidhi? Haa. Wuxuu yidhi: laba iga filnaada, 17-ka kalena aniga igu daayay buu yidhi. Laba idinku Quraysh oo dhan laba ha qaadata buu yidhi, 17-na aniga hala igu daayo buu yidhi. Marka waxay moodayaan 19-ku inay yihiin 19 bini aadama. Dayib, Rabbi wuxuu yidhi: wamaa jacalnaa, maanaan yeelin, asxaaba naari, naarta kuwa ka shaqeeyaay, ilaa malaa'ikatan, malaa'ig mooye wax kale kamaanaan yeelin, bini aadam maha. Wamaa jacalnaa, maanaan yeelin, ciddatahum, tiradooda, 19 wey, 19 kamaanaan dhigin, ilaa fitnatan, imtixaan dartii mooye, liladiina, kuwii aanu imtixaamayno, kafaruu, gaaloobay. Ayb, liyastayqina, maxaan 19 uga dhigna u sheegnay? Liyastayqina, inay yaqiiniyaan darteed, aladiina, kuwii, uutuu, la siiyey, alkitaaba, kitaabka, iyo wayasdaada, inay siyaadsadaan daraaddeed, aladiina, kuwii, aamanuu, iimaanka laga helay, aamanuu, rumeeyey, iimaanan, iimaan inay siyaadsadaan, iyo walaa yartaaba, inaysan shakinin, aladiina, kuwii, uutuu, la siiyey, alkitaaba, kitaabka la siiyey, iyo wlmu'minuuna, mu'miniintii inaynan shakinin, iyo waliyaquula, waxaan 19 uga dhignay, iyo waliyaquula, inay yidhaahdaan daraaddeed, aladiina, kuwii, fii quluubihim, quluubtooda dhexdooda u ahaaday, maradun, cudurka, Iyo walkaafiruuna, gaaladii inay yidhaahdaan: maadaa, maxay buu araada allaahu, alla doonay, bihaadaa, tiradan uu ka doonay, maalan, tusaale xaggi, tiradan 19-ka muxuu alla ka doonay? Kadalika, sidaasoo kale ayuu yudilu llaahu, alla u lumiyaa, man yashaau, ciduu doono, oo wayahdii, alla u hanuuniyaa, man yashaau, ciduu doono. Wamaa yaclamu, ma oga, junuuda rabbika, Rabbigaa ciidamadiisa, ilaa huwa, isaga mooye cid kaloo og ma jirto. Wamaa hiya, mana aynan ahaanin saqara, ilaa dikraa, waanin mooye, lilbashari, bini aadamka la waaninay. Kalaa, ha ka joogeyne, waalqamari, dayxii baan ku dhaartay, iyo walleyli, habeenkii baan ku dhaartay, id ay idaa, goortii, adbara, uu daba jeediyo, wasubxi, subxii baan ku dhaartay, idaa, goortii, asfara, uu soo iftiimee. Innahaa saqara la ixda alkubari, musiibooyinka waaweyn mid ka mida wey. Nadiiran, xaal ay tahay mid digaysa, lilbashari, bini aadamka u digaysa. Liman, cid bay u digi, shaaa, doonay oo minkum, idinka idinka mida, an yataqadama, inuu hormaro, aw amase yata'ahara, uu dib maro. Wamaa jacalnaa asxaaba annaari, Rabbi wuxuu leeyahy naarta asxaabteeda, bimacnaa kuwa ka shaqeeyaaye, kamaanaan dhigin ilaa malaa'ikatan mooye. War bini aadam maaha. Malaa'igta waxa ka shaqaynaya leeyahay waa 19 naarta ka shaqaynaya, waa malaa'ig, bini aadam maaha. Tiradan la sheegayna oo ah in 19 ay yihiin saqara waxaa ka shaqaynayaaye, Ilaahay subxaana wa tacaala ujeeduu ka lahaa, waa la isku imtixaamayey. Afar qolaa lagu imtixaamaya marka: waa gaaladii kufaaru Maka, mu'miniintii, ahlu kitaabkii iyo munaafiqiin oo markaa aan jirin laakiin imaan doona. Afartaaba Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku imtixaamay. Gaaladii waa lagu imtixaamay iyo munaafiqiintii. Gaaladu waa kuwaan leh waxaa weeye toban toban ha loo qaybsado, ama muxuu ahaa, midna uu leeyahay 17 aniga haliigu daayo. Munaafiqiinta imaan doonana sidaasoo kale, iyo gaaladu waxay odhanayaan: maada araada allahu bi hada maala? Hadda in la yidhahdaa 19 baa ka shaqaynaysa meesha, maxay soo kordhin? Mu'miniintii iyo ahlu kitaabkiina iyagu waxay ka siyaadsanayaan iimaan bay ka siyaadsanayaan. Ahlu kitaabka kutubtooda waxaa ku qoran naartaa waxaa ka shaqeeyay waa 19 malag. Nebigu markuu sheego, qur-aankiina akhriyo, ya halkaa maxay ogaanayaan? Ahlu kitaabkii markaas soo islaamay iimaan buu ka siyaadsan in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegayaay uu xaq yahay buu ogaanaya. Mu'minkiina markii hore waaba rumaysnaaye, qur-aan Ilaahay weeye, wuxuu ka siyaadsanayaa iimaan buu ka siyaadsan. Ahlu kitaabku markay yidhaahdaan oo u sheegaan oo lagu yidhaahdo waa run, kitaabkeenna sidaasaa ku qoranna, wuxuu sii siyaadsan mu'minkii iimaan buu siyaadsanaya. Marka labana way ku baaseen imtixaankii, labana imtixaankii waa ku dhaceen, munaafiqiin iyo gaalo. Ahlu kitaabkii muminiintiina iimaan bay ka siyaadsadeen. Liyastayqina aladiina uutuu lkitaaba, way yaqiininayaan maadaama kutubtoodii wixii ku qornaayo qur-aanku is yeesheen. Wayasdaada aladiina aamanuu iimaanan, muminiintiina iimaan bay ka siyaadsanayaan. Halkaa waxaan ka faa'idaysanaynaa iimaanku waa ziyaada, sidaasoo kalena waa nusqaama. Ayib, iyo inaysan shakinin ahlu kitaabkii, oo nebigu markuu yidhaahdo nebi baan ahay, rasuul baan ahay, kama shakinayaan, waayo waxaa iswaafaqaya laba kitaab weeye, waxaa iswaafaqaya qur-aankii iyo kitaabkoodii wixii aan la bedelin. Kuwii quluubtooda uu cudurku ku jiro munaafiqiinu imaan doona, suuraddu waa makiye, markaa munaafiqiin ma jirin, iyo gaaladii markaa joogay waxay odhanayaan: maada araada allaahu bi haada matala? Tusaalahan la sheegay hadda 19 maxay soo ziyaadeen? Waxay la mid tahay inay markay odhanayeen, ya maxay tahay kaniicadan tusaalaha loo soo qaadanaya, tuqsigan tusaalaha loo soo qaadanaya, caara caara maxay tahay waxa saasay leeyihin. Ina Allaha laa yastaxyi an yadriba maala maa bacuudatan famaa fawqaha. Soo arkaysa tusaalaha maxaa loola jeedaa 19? Way ku fitnoobeen. Sidaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala sida kuwa ugu lumiyey tirada Iyo waxaa weeye malaa'igtaa la sheegay ayuu yudilu Allahu, Alla u lumiyaa, man yashaa wayahdii man yashaa. Wamaa yaclamu junuuda rabbika. 19 haddii la yidhi, hamoodina ciidamada Ilaahay 19 inay yihiin. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu, Ilah baa garanaya ciidamadiisa. Wamaa hiya, saqara waxa loo sheegayna maynan ahaanin, ilaa dikraa, waanin unbaa loo sheegay inaad kuwaana qaadataan ood khaladka ka joogtaan. Dayib, lilbashari, bini aadamka la waaninay. Rabbi wuxuu yidhi: kalaa, ka jooge, ama kalaa, waxaa dhab ah, walqamari, dayaxan ku dhaartay, walleyli, habeenkan ku dhaartay, id adbara, markuu daba jeediyo, wasubxi, subxii baan ku dhaartay, idaa asfara, markuu soo iftiimuu soo baxo, habeenkuna daba jeediyo, subxiina soo baxee, intaasaan ku dhaartay. Innahaa saqara la ixda alkubari, musiibooyinka waaweyn mid ka mida. Ilahay baa dhaaranaya subxaanahu wa tacaala. Musiibooyinka jira ee maalinka qiyaama la arki doonaayo kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Nadiiran, udigid xaggeed bay u weyn tahay waa dhihi kartaa, ama nadiiran xaal ay tahay mid digaysa, lilbashari, basharkii bini aadamkay u digi. Liman cid bay u digi, shaaa doonay oo minkum idinka idinka mida, an yataqadama, inuu hormaro daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku hormaro, aw amase yata'ahara, uu dib maro. Yataqadama marka waa maxay? Khayrka ku hormaro ama xumaanta ku hormaro, labadaba waanay u tahay. Aw yata'ahara, ama uu dib maro, wuxuu kadib marayaa xumaantii, kadib dhacaya, ama aw yata'ahara, wanaaggiibuu kadib dhici. Intaba waxay u tahay, hadduu wanaaggu kadib dhacana dee waa dhib, hadduu xumaantii kadib marana waa sidii la doonayay. Intaba waxay u tahay waanay u tahay. Dayib. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Kullu nafsin, naf walba, bimaa kasabat, waxay soo shaqaysatay sababkii, rahiinatun, mid loo xiray weeye, ilaa asxaaba alyamiini, midigta asxaabteeda mooye. Fii jannaatin, hum iyagu fii jannaatin, jannooyin dhexdood bay ku sugan yihiin. Yatasaa'aluuna ay yas'aluuna, waxay weydiinayaan, can ilmujrimiina, dembiilayaashii waxay weydiinayaan, maa salakakum, maxaa idin geliyey, fii saqara, naarta saqara maxaa idin geliyey? Qaaluu, waxay dhaheen mujrimiintii, lam naku, maanan ahayn, min almusalliina, kuwa tukada kuwa ka mid ah, walam naku, maanan ahayn, nudcimu, kuwa quudiya, almiskiina, miskiinkii, wa kunnaa, waxaanu ahayn, nakhuudu, kuwa dhexgala baadilka, maca alkhaa'idiina, kuwa dhexgalaya la jirankooda, wa kunnaa, waxaanu ahayn, nukadibu, kuwa beeniya, biyowmi ddiini, abaalgudka maalinkiisa, qiyaamada waan beenin jirnay, xataa aataanaa, ilaa uu noo yimid, alyaqiinu, mowdkii iyo geeridii ilaa uu noo yimid. Famaa tanfacuhum, kuwa anfici mayso, shafaacatu shaaficiina, kuwa ergeeye ergadoodu anfici mayso. Famaa lahum, maxaa u sugnaaday, mucridiina, xaal ay yihiin kuwa jeeda, can itadkirati, waanada xaggeeda ka jeeda. Kaannahum, waaba iyagoo, xumurun, dameer farowyaal ah, mustanfiratun, oo doonaysa inay cararto. Kaannahum, waaba iyagoo, xumurun, dameer farowyaal ah, ayib, mustanfiratun, oo didmo iyo carar doonaysa, taasoo farad carartay, min qaswaratin, libaax ka carartay. Dameer farow libaax ka cararay baad moodaa. Bal iskaba dhaafa, yuriidu. Ayib. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Rabbi subxaana wa tacaala naf walba waxay maxbuus u tahay oo u xiran tahay wixii ay soo shaqaysatay, laakiin waxaa laga soo reebaya ilaa asxaaba alyamiin, kuwa iyagu hee uma xirna. Asxaabulyamiin kitaabkooda midigta laga siinayaa, dembigoodana Ilaahay baa dhaafaya, looma haysanaya wixii ay soo shaqaysteen oo loo dhaafaya. Amaa gaaladii waa rahiina waxay soo shaqaysteen. Asxaabulyamiin waxay ku sugan yihiin fii jannaat. Waxay waraysanayaan mujrimiintiibay weydiinaya, yatasaa'aluuna ay yas'aluuna wa can ilmujrimiina, maxay weydiinayaan? Maa salakakum fii saqar, saqara maxaa idin geliyey? Ayib, waxay sheegayaan marka afar arrimood Oo sabab u ahaa inay saqaro galaan. Arrinka koowaad waxay yidhaahdeen: lam naku min almusalliin, maanaan tukan jirin. Labo, masaakiinta maanaan quudin jirin. Saddex, baatilka iyo xumaanta ayaanu dhex dabaalan jirnay, kuwa samaynaya unbaa la dhex dabaalan jirnay. Afar, qiyaamada waan diidanay, waan beeni jirnay. Inta anagoo samaynayna ayaa geeridii iyo mowdkii noo yimid. Dayib, marka ayadaha waxaan ka qaadanaynaa: kow, gaaladu inay yihiin alkufaaru mukhaatabuuna bifuruuci shariica. Gaalada waa loo cadaabayaa furuucu shariica, salaada, zakada, soonka, xajka ay ka tageen ya iyo xumaanta ay sameeyeen, ribaday cuneen, zinaday sameeyeen, waa loo haystaa, waana loo cadaabayaa. Ma'muuraadkii ay ka tageen iyo manhiyaadkii ay sameeyeen, hamoodin gaalnimo in loo cadaabay. Salaad inta ay ka tageen dhan waa loo cadaabi, zakadii ay bixi waayeen waa loo cadaabi, intii Ramadaan ay ka tageen waa loo cadaabi, manhiyaadkii ay sameeyeen oo zine iyo ribo iyo baktiyana iyo xatooyaana waa loo cadaabaya. Ayadda waa ku cadda. Waayo, saqaro maxaa idin geliyey markii la yidhi, maxay ku bilaabeen? Maanaan tukan jirin, hee, masaakiintana zake maanaan siin jirin iyo sadaqada. Soo furuucu shariica maaha? Waa loo cadaabay. Waxaa kaloo aayaadka daliilsaday culummada ku tagay taariku salaadku inuu gaal yahay, ruuxa salaada ka tagaayo inuu gaal yahay. Taariku salaadka laga hadlaya maaha midka salaada diiday maaha. Kan salaada diiday yidhi salaad la iguma laha, kaa inuu gaal yahay cid iskuma haysato. Ee kan laga hadlaya waa ke? Mid ogol salaada in lagu leeyahay laakiin aan tukanayn, ama ha yidhaahdo shaydaan shaydaan, ama ha yidhahdo hurdo, ama wax kale ha sheege, kaawi. Culummada ku tegey inuu gaal yahay aayaadkan bay daliilsanayaan. War saqare maxaa idin geliyey? Maxay yidhahdeen? Lam naku min almusalliin, maanaan tukan jirin. Waxaa kaloo aayaadka laga qaadanayaa salaada iyo sadaqadu waa min acdami asbaabi annajaat. Waxyaabaha ugu waaweyn ee maalinka qiyaamo qofku ku badbaadayo waxaa ka mida salaada iyo sadaqada. Waayo, halkan waxay sheegeen waxay naarta ku galeen waa maxay? Markii laga soo tagaayo tawxiidkii, waa salaad la'aan iyo sadaqa la'aan wey. Salaadna waxaa ugu weyn shanta salaadood, sadaqana waxaa ugu weyn sakadeedii. Soo sidaa maaha? Waxyaabaha ugu waaweyn lagu badbaadaya maalinka qiyaamo labadaasa ugu waaweyn oo ka mid ah. Ayib, walam naku nudcimu lmiskiin wakunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, baatilkaan la dhex dabaalan jirnay kuwa samaynay. Wakunaa nukadibu biyowmi ddiin xataa ataana alyaqiin, yaqiinta mowdkaa laga wadaa. Famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiinna waxaan ka qaadanaynaa gaalada cid u ergeynaysaa inaysan jirin. Ya, waxaan kaloo ka qaadanaynaa muslimiintii iyo mu'miniintii waa loo ergeynaya. Ergaa jirta maalinka qiyaamo, malaa'igta ergeyn, rususha ergeynaya, saalixiintii awliyada ergeyn, mu'miniinta ergeynaya. Ayib, laakiin gaal famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin. Maxaa idinku dhacay oo aada uga sii jeedaan waanada? Sida ay waanada uga sii jeedaan baa Rabbi tilmaam ka bixiyeyo. Rabbi wuxuu yidhi waxaad moodaa xumurun, xumurku waa dameer farowga, dameer farowga wey, mustanfiratun oo didma doonaysa, inay carartay doonaysa. Waad garanaysaan suu u orod badan yahay, wax yar hadduu dareemo orodkiisu waa zaa'id wey. Taasoo farad ka carartay min qaswaratin libaax, dameer farow libaax ka cararay baad moodaa siday uga cararayaan, xaqa uga cararayaan. Tusaalaha laftirkiisu waa tusaale liita, wax waa la liidaya, dameer baa lagu tusaalaynaya. Kaannahum xumur, dameeraa moodaa, dameer farow oo didmo doonayso, kadib intay libaax aragtay siday u carartoo kale ayay xaqay uga cararayaan. Bal iskaba dhaafe, arrinkaa wax ka weynaa jiro. Yuriidu waxay doonayaan, wuxuu doonayaa dhe, kullu mri'in mid kasta oo minhum iyaga ka mida, an yu'taa in la siiyuu doonayaa, suxufan waraaqo, munasharatan oo la fidiyey. Wuxuu doonayaa warqad xagga sama ka timid oo magaciisa ku qoran oo leeyahay warqadaani Rabbi bay ka socotaa, Waliid ibnulmuqiiray ku socotaa, Nebi Maxamed anigaa soo dirsaday, rumeey. Saasay rabaan. Kibirka Isagoo bini aadam yara ba wuxuu rabaa warqad, qof walba warqad keligiis ku socota in loo keeno. Daay, kalaa, ha ka joogeeni, arrinkaa ma jire. Bal iskaba dhaaf, laa yakhaafuuna, ka baqi maayaan, alaakhirata, aakhira ka baqi maayaan. Kalaa, waxaa dhab ah, innahu, isagu qur'aanku, tadkiratun, inuu waana yahay. Faman ruuxii shaaa doonaay dakarahu, waa ku waansamaya, waa xusaya. Wamaa yadkuruuna, qur-aankii kuma waana qaadan karaan, ilaa an yashaaa allaahu, Allah inuu doono mooye. Huwa alle ahlu taqwaa, cabsida midka mudan weeye, wa ahlulmakfirati, dhaafidda midka mudan weeye. Rabbi wuxuu leeyahay waxaa dhab ah qur'aanku inuu waana yahay, ruuxii doonaana ku waana qaadan, ruuxii qur-aanka u soo jeedana Ilaahay subxaana wa tacaala waa tusaya, waa ku waana qaadan kara. Ama ruuxaan doonayn oo qur-aankiiba aan doonaynin, Ilaahay subxaana wa tacaala ma tusayo. Miyaa lagu qasbi? Maya. Falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum wey wanuqalibu afidatahum waabsaarahum kama lam yu'minuu bihi awala mara. Huwa alle ahlu taqwa weeye, cabsida midka mudan in laga baqo, wa ahlulmaqfirati, addoommadiisii dembaabay dembigooda inuu dhaafana Rabbi mudan weeye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.